Waayahay, waa war degdeg ah waaye. Kuley way kala caddaatay walaalkeen Garyaqaan oo shalay dhammaan aniga iyo East iyo dhammaan dadka Maraykanka joogo aa aad uga raadinay, gaar ahaan websiteyada ICeka iyo booliiska iyo kulli. Galabta oo Jimco ah wuxuu kasoo dhex muuqday website-ka ICE ayuu kasoo dhex muuqday. Taasaa rabaa marka inaa ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo. Sidoo kale waxaa kasoo hadlay legendkii weynaa ee Daahir Calisow. Annaga shalay markaan raadinayna Daahirow walaalkeen ma helin, xaqiiqatan shalay ma helin, laakiin galabta wuu kasoo dhex muuqday. Marka waxay u muuqataa in informationkiisa kolley maanta oo Jimco ah lasoo dhigay ayay u muuqataa. Marka si aa u ogaatid walaalkeen inuu gacanta ugu jiro qoladay ICE, waxaa ka ogaan kartaa si sahlan adigoo gelaysid websitekaas aa ujeedaan, locator.ice.gov. Midkaasaa gelaysaa, waa locator.ice.gov. Magaca saxda ah ee walaalkan Garyaqaan uu ku socdane kolley waa lasoo dhigay, waa Mohad waaye. Mohad, Mahad ma aha, Mohad. Magaciisa dambe ee awowihiis uu ku joogana waa Maxamuud waaye, Maxamud waaye. Marka way caddahay sida u muuqato 100% inuu gacanta u galay kuwii ugu darnaa dalkan ee gacanta loo galo ee ICeka. Qaabka loo xiray iyo informationkaasi waxaaso dhan aniga ma heeno. Websiteka kale ee walaalkan Daahir Calisow, legendka weyn, aa kasoo aragteen asaga, websitekaas Canteenka loo yaqaano waa haddii aa rabtid inaad gift u dirtid ama lacaga u dirtid, wax noocaas oo kale, qof xabsiga ku jiro ama gacanta ICE ku jiro ayaa loo isticmaalaa. Anigana waa isticmaali doonaa galabta, insha Allahu tacaala. Marka walaalkeen dhibkaasa soo kordhay, qof Soomaaliyeed wuxuu ahaadaba, adiga fikirka aa ku raacsan tahay ama aa ku diidan tahay aday ku taalaa, laakiin qof Soomaaliyeed oo walaalka afka kugula hadlaayo oo maanta ICE ku jiro, horta inaan wax ka sheegno gebigeeda waa qalad. In la buunbuuniyo, lagu fafarxo, la warwareejiyna ma fiicno. Aniga waxaa dhihi lahaa, haddii dardaaran aan u diri lahaa dadka baraha bulshada ku jira ee Soomaaliyeed, ninkaas afaariis meesha oga xara, u duceeya. Kuwa kale Maraykanka jooga, Soomaalida Maraykanka joogta, ayagana qareen u qabto walaalkeen. Dad waxaa jiro ICE gacanta u galay oo qaarkood markii qareen ma fiican loo qabta lasoo daayaa jiro, laakiin sida hadda xaalku u muuqdo, koley walaalkeen dembi weyn uu faraha kula jiray oo criminal ah ma jirin. Marka sidaas awgeed aniga uma malaynayo in xaalkiisa uu yahay mid adag oo waa laga soo badbaadin karaa gacmaha ICE, waa haddii qareen fiican loo qabto. Reer Minnesota, arrinkaas walaalayaalow gudagala, gaar ahaan dadka qaraabada iyo ehelka ee Garyaqaan. Kuley walaalkeen ICE telefonay leeyihiin aad ka wici kartid oo wiilkaas hanala hadalsiiyo aad dhihi kartiin. Sidoo kale qareen qabsada sida lagu soo deyn lahaa, insha Allahu tacaala, iyadana falankeeda hala galo. Marka arrinka updateka Garyaqaan waa intaas.